Lahaa mogtahay naagtan hormoneska nimankaa ku badan.
Ha, gadaalaa laga isticmaalayaa, gadaalaa Laga isticmaalayaa, laakiin waa laga goynaya, waa runteed, waa runteed.
Haa, laga goyna haa Marka haa, free waaye.
Free lagu gooyaa. Ha, shaashada Gargaraaca 30 ku gaarsiiye. Sax.
America annaga meeshan joogna free waaye, free aa looga jaraa.
Live joogta
Yep, ku socda wejiga dhaqanaa.
Aniguna waxaan joogaa Sweden baan joogaa. Waxaa jirtay guri iskuul waxaan dhigan jiray, waxaa jirtay mid gabadh waxaa jirtay iska waxaan samaysay dee naag rag nin noqotay, marka lacag badan bay bixisay, saa daraadeed baan lahaa nacam malaha ma aha waxaas.
Maya, gabadhan waa laga gooyey. Ha, hadda waa lagu maqlaa. Adin iyo xaafadda maa iska tagtay? Maxaa buuqaana ku dhex jirtaa? Ani camal ataa.
Ayaa rabaa oo u ekeed wiilka u ekeed in hooyo u ekeed.
Ha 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 war waa ku fahmay, haddaa ku fahmay.
Faham.
Haddaa ku fahmay, haddaa ku fahmay, haddaa ku fahmay, saaxib.
Qoftaan xaneeyaa laga bixiya, xaneeyo, xaneeyo.
Okay, kana sheegaysaa. Ha, sawirka boorsada ay ku ridanaysa garba chicken, wallahi waa beentiis maaha, sawirkan waa.
Ma gacantaana 23 sano jirta?
Sog sog sog, gacantaa lagu tusaya gacantan chickenka, wallahi 50 kama yara. Waa kana sawirku sheegaya ninkan. Stop.
50 years waa naagtan, 50 years old waa. Gacantaas arag, ilaah baa kugu dhaari, ma gacantaas 20 sano jirta?
Rashka boorsada lagu ridaayo waa rashka lugihiisa fiiri, rashka lugihiisa fiiri, boorsada lagu ritay waa sawirkaa, sawirkuu sheegaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, rashka boorsaday ku qaadataa, ka waran? War rashka boorsaa lagugu qaadaa. Waa kaasaa sawirkaa, waa la keenay. Laanda soo dhawow, memberka noo taabta.
Baaster, baaster xun oo daciif oo handicap oo handicap oo handicap.
Shaashada garaaca labada boqol waan ku soconaa, la gaarsiiye. Handicap waa handicap. Boorsada fiiri, lugihiisaa ka muuqdaday. War ninkan boorsada lagu ridanaya rashka ee xanuunsan, gabadhahan laga qabto. War rashka waxaan ku leenahay qolka imow, ka hadal, ha isdifaac ku soco.
Maxaa qabi kartaa? Maxaa qabi kartaa naagtan wiil yaraysay ay 3 bilood fara xumeynaysa? Waa child molester waaye. Maxaa qabtaa?
Ha, jaal minister daalan waa weliba jaal minister daalan waaye.
Maxaa qabi kartaa?
Waa kaasaa garbahan fiiri, chicken marka la dhahay ninka u bixiyey beema sheegin. Stosa garba chicken walbaasta walbariis. Walaal macaan, waa kaa qabanaynaa aaladan, waqtigiina waa soo dhammaaday. Ha, si toosa.
No more, no more.
Waqtigiina waa dhammaaday.
Mar dambe, mar dambe indheheenna ma haras mata naguma samayn doontaan, dulliyow aan xishoonin oo karaamad aan lahayn.
Sax.
Mana haras garay doontaa ilaahay idinkiisa. Jeelaada aadaysaa, labadoodana xabsigay aadayaan, ayaduna xabsigay aadaysaa. Waa child molester, isaguna waa loser, waa loser.
Waa loser.
Big loser, waa mashaqaysta ah oo handicap ah.
Mala dacweyn kara miya ayada?
Ayada maxkamadaa ku socoto because wiil yar oo 16 sano jira ayay 3 bilood kufsanaysay, qolka ugu yeeri jirtay.
Horta wiilka rumiya may kufsatay? Subxaan Allah.
3 bilood, 3 bilood wiilkan.
War run miya? Maxay tahay? Waa run. Cunuga ku soco, wiilka fahansii. Soomaali badan. Maya, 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 u kaadi abbaay, wiilkaana idin fahansiinaya ee Maxamedow.
Ayana Fahansii bal, fahansii.
Qisadii wiilka, qisada wiilka soo bilow ilaa iyo dhammaadka ugu sheekay. Ha,
Wiilkan ilaa last markay ku jirtay kaamka, last 3 months, waxay u yeeri jirtay 5 galabnimo. Waa wiil yar oo under age ah. Waa meeshuu mataqaanaa oo xaarka uga dhuuqi jiray, ma fahantay? Wax ay haysa ilaa ma jiraane. Marka wiilkii ayadaa ka shiftay, waa la tarjumay, maxkamadaa ku socoto, kaamarooyinkiyaa la baaray, xilliga u imaan jiraa la baaray, wixii dhan waa la ogaaday. Hadda inay ku waalatay ma arkinoo uuraan yeelanaya. Waxaa la yidhi haddaa uur yeelatid xabsiga ma aadaysid.
Waa gartay.
Marka waa July waa la xukumaya, waa child molester waay, wiil ayay faraxumaysay.
Wiil ayay faraxumaysa, waa gartay.
Marka waa child molester.
Oo hadda uurka waxay xabsiga iska badbaadinaya.
Caruurahana ha laga ilaaliyo, xabsigayna aadaysaa. Eygaan eygu dhalay oo afka bicirkaana oo handicapkaana isagana jeelow aadaya, ma fahantay? Iskuuluu aadayaa because waa domestic violence, xabsiyuu aadayaa. Dukaankiina waa laga dukaamankiina waa laga dukaamankiina waa laga
Naag la xooga le arki jira, nin la xooga le ma arkino ani maanta.
Waa
Nin la xooga le ma maqlino. Naag la xooga le maqli jiray.
Maya nin Maya, nin la xoogay maaha.
Maya, sheekadan waa adkaatay.
Caruuraha haddaa ku caruurta haddaa kufsatid child molester taa.
Sheekadan waa adkaatay. Cunuga yarka waxaa la horta guska fiiri. Ii kaadi abbaaya, u kaadi, wiil baa hadlaya dee, ha ka dhex gelin. Ninkaadi cunuga horta waa haynaa sawir.
Qoftaan caruuray kufsatay waa child molester.
Way waca jirta miya marka cunuga istaahil way waca jirta miya wuu imaa jiray kaamka?
Saddex 3 months, 3 months ay yarka kufsanaysa, 3 bilood ay faraxumaynaysa wiilka yariiska ah oo 16 yearska ah. Galab walba five five, shanta galabnimo u yeeri jirtay.
Waayahay, aadaa u mahadsantaha saaxiib. Xog fiicanaa ka hadashay Maxamedow. Niyo horta gabadhan maalinkii
Wiilka 16 muuna six, sorry, cumran ka dhex gala. 16 wiilka muuna jirin, wiilka wuxuu jiray 12 years old.
Ha, 3 months.
12 buu jiray. Nacnac bay ku sasabi jirtay. Waxaa la dhahay Ilaahay wuxuu ku ceeb qariyaa saddex jeer, mar afraadna ceebtaadu qashifaa. Siday ugu yeeran jirtay oo wiilku u farayn jiray oo ma taqaannaa dee waxaan wixii baa laga jaray, soo ma oga. Ay hooyadiisiina shaqo aadi jireen cunuga yarno oo kaamka iyada basaa ku hari jirtay. Maalintii dambanba iyadoo life ku dhex jirta unbay waxay dhahday le wiilkan de waxa ku xiran de guska waxa ka raaracade, iyadoo life ku jirtay le saas dhahday, ma fahanti? Markaas intuu u soo foorarsado naaska ka taabtay, naasku ka taabtay intuu u soo foorarsaday.
Hadda waa Hadda yarka hore u gacgacmaysan jiray, 3 months oo gacgacmaysanaya.
Maalintaas waa tii la xiraay ha. Ha. Ha, abaa waa wuxuu soo arkay waay.
Way is yaqaaneen yarka, way is yaqiineen oo waa yar ay 3 months videoyaashaa la baaray.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca.
Hadda hadda July ay maxkamad ka ballansan tahay inay ku waalato, ma arkaysaa? Abaayo uuraan rabaa iyo waxaas iyo waa beenteed. Waxay iska dhaadhicisay haddaa uur yeelatid uurna ma yeelanayso oo hormoniskaa ku badan oo raggaa ku badan ayada.
Ah, may, uur ma yeelanayso, may.
Uur ma yeelanayso.
Sagaal nin meelay soo mareen uur ma yeelanayso saacadan. Haddana dee dhalmadii way ka go'day, 45 qof jira, 50 jira, wax ma dhalaayno.
Ha, ayada hadda periodka xoogaa looga keenaa oo qasabaa looga keenay oo by force aa looga keenay markii la qalay oo xaniinyihii laga bixiyey. Way sheegtay, waxay tiri aniga naagaha waa u kacsan jiray, tiri waa ku istiimi jiray, ma fahantay? Naag markaa arka
Jirta ha, wallaahi waa arkay, waa maqlay iyadoo dheer life dhexdiisa ka dhahday saas.
Naagaha waa jeclahay ay tiri, waa ku istiimi jiray, waa ku raaxaysan jiray naasahooda iyo markaa arka, ma arag.
Ah, naaga cadaankay dhahday markay waddo socdaan.
Ayaan waxay dhahaa ayaan
Aabo. Aabo oo ku maqlooya.
Waxa hadda giftiga u dirana waa naagaha Soomaalida, naagaha daaqada u wada saarana kulli lisbiyaan waa ayaanay.
Ayaan waxay dhahday dumaashidii gabadha dumaashidii u kacsaday dhahday marka gabar dumaashi ka helay dhahday.
Ah, ayaga waaye waxaa u diray lacagta.
Ma xasuustaa?
Ah, waa ogaa.
Maya, hadda kahor
Waa ogaa.
Hadda kahor waxay dhahday gabar dumaashidii u kacsaday dhahday, gabar dumaashidii u kacsaday, weli waa xasuustaa bay dhahday.
Dadka badanaa ma belief garaysana, annaga laakiin waa belief garaysana, annaga waa ognay inay u kacsatay, laakiin dadka badankood way diidayaan, ma fahanti? Waxay dhahayaan may suubinin saas, laakiin waxaa u sheegaynaa inay suubiso waxaasi wax ka daran ay suubiso. Naagtaa naag waalan waaye. Waa nin.
Habeen Horeyba dhehaysa naagtan way shidan tahay. Gabadha saaxiibteeda waxay dhehaysa naag oo Hindi oo iska dhal ah aa u saarneed oo sida misiyoon camal madow iyo cadaan. Waxay timtaqaanaa waa intay xishootay kulahaa alla naagtan waaba shidan tahaye, waaba la yaaba naag ma arki karta markan oo ajnabiga markay u soo koraan saasay u dhareere.
May. May. Ah, way dareere.
Waa nin waxaan waxaan nin waa.
Nin caadi ah waay, labeeb waay, labeeb waay. Uurna ma yeelanayo. Uur nin uur ma yeesho, soo ma ogid? Naagaa uur yeelatee. Nin weligaa dhiig naag dhiig sheegaysa weligaa maaragta naag intuu dhiig ku dhaco dhahaysa dhiigaa igu dhacay, dhiigaa igu dhacay, dhiigaa igu dhacay.
May. May. May.
Waay, maxay sababta u dhahaysa? Maxay tahay? Way ku diimeysaa, ma fahanti? Way ku diimaysaa, maba ku dhacaba dee, laakiin waxaan ka wadaa waa iska dhahaysaa no. Marka waxaan qashin waaye waxaan dadka, laakiin dadka Soomaalida say ugu dulqaataan, laakiin walaalay awoodda bila ma report gareeyaan waay, laakiin horta u report gareyn la inaan garan lahay aniga, ma ogtahay ya?
Waxa wada fiirsada waa dumar guryo ku wada xirxiran, qaar oo waalidka abuse ay ku hayaan oo halahan le indhaha waxaan ay ka sheegaysa macallimiin ay u noqoto dad xunxun.
Iska raba dheh, iska raba dheh.
Haa, waxaan wax iska rabo, wax wada dulli ah, wax wada waxaan fiirsanaya dhan wax wada dulli ah waay oo report bay saareen.
Markaas markaas habaare ayaga dhanna way habaare, ma aragti?
Say u bahdilaysana naadeg naayaa dhiladii ku say u caynaysana alla ilaahu sar waa ware foolxumo
Ha. Habaare ayaga dhan waana sii daawanayaan ayaga.
Waatana waatana 50 jirta, waatana 50 jirta, hala falanqeeyo, hala falanqeeyo, 50 jirta waatana.
badanaa wejigeeda.
Waa kugu dheereeyda wejigeeda.
Nacalada ka muuqata wejigeeda, wejiga iskama hadday barato wejiga la iska dhaqo.
Bal nacladda ka muuqata fiiri, ha waxa ka muuqda waa daraad, waa hadda meesha makeupka markay wejiga dhaqanaysa waa kuwa hadda ii soo direen. Hadda wiil ii soo diray wuxuu yidhi sawirkaas soo saar uu yidhi ku qarxi.
Shaqo kalaray leedahay fiiri dadka nacalada.
Sheergareeya marka sheergareeya. Saddex qofaan soo qaban doonaa qolka intaan xiran ka hor. Saddexda qofna waxaan sii doonaa min $10, waa idiin sheegay, oo Xamar joogta. Hala sheergareeya qolka marka, sheertaan ka soo qaban doonaa, shaashadana gargaraaca ku soco baay adaa watee.
Waxaa waaye war annaga waxaanan wallaahi horta Ilaahay kheyr ha siiyo inta dad oo kasoo horjeeda Cumarow ee shaashadda u gargaraaca dadka hoos jooga ajiraa ka helaysiin. Wiilkan yarka meel walba waa la iska report gareeyaa, laakiin isaga maasha Allah hadda wejigiisaaba muuqda. Calaamada TikTokana usoo dira Farxiya iyo gabdhihii hadaayad, waa mahadsantihiin. Qoftaan masiibada ee lugaha gaagaaban ee jinniga u eg ee foolxumada badan maalin hore waxaa la dhahay Ilaahay uu ku jecel yahay. Qof dhaha Ilaahay hadduu i jecel yahay ilmo muxuu ii siin waaye? Waa jaahilad cunto ku diin waaye, noloshanay cusub taha moodaa. Bahalka eyebrow-ka la marsanaya indhaha meeshaan eyelashka la marsanaya eyebrow-ka halkaas ku dhooqda ku dhooqda. Gabaraa u sheegtay, waxay tiri: "Naa ka daa, naa bax dhilaya, waa iga masiirsan tahay, baxnaayaa baxna." Magaalo joog xumo, geedihii baalashka intii la marsanayo, kii oo islandka galowgii waxna isku wada daray. Adduunyaha u cusub cuntada dam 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 dam. Waxay tegay Ha ku soco, ku soco ayaane.
Kaa dhex geli karaa? Ma kaa dhex geli karaa? Qaybta Eyebrowga.
Ku soco.
Qaybta Eyebrowga beenteed waaye, way garanaysaa.
Xabiib.